Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, jumca mubaarak. Jaraa'idado dhan waxaa lagu qorayaa maalinka maanta la leeyahay Ruushku wuu hadlay, wuxuuna leeyahay yacni waa ogolahay in aan yacni nabadna laga dhex sameeyo annaga iyo Ukrainia. Fikrado cusub bal keena, wax cusub keena, xal baan raadinaynaa. Markaa jaraa'ido badan iyo dad badan ba waxay la wareegeen, la boodeen oy dhaheen: ma arkaysaan Ruushka iyo Putin khalaas waa isbedelay, hadda waa soo nuglaaday, waa soo jilcay, marka waa ogol yahay yacni nabad sax. Waxaa hadlay wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka, Sergey Ryabkov. Laakiin hadalkiisa haddaad u fiirsato, balkaali hadalkiisa u fiirso, Ruushka maxaa iska bedelay? Waa isweydiinaysa, waxba iskama bedelin baa leedahay, meesha hore taaganya. Teda kale aan isweydiin ahamiyadda Ruushka iyo Ukraine labadaba u leeyihiin caalamka iyo waxyaalaha looga baqaya dagaalka inuu sii fidayo, waxyaala fara badan iyo saameynta ku sameeyeen mogtahay caalamka dagaalkooda saameynta ku leeyahay. Marka waa tana ninkan the deputy foreign ministerka uu hadlay maanta, wuxuu yidhi: "Moscow is open to new proposals to end the war on Ukraine." U furan tahay ra'yi in lagu miiska lasoo dhigo in dagaalkan si loo soo afjaro, "but any offer must reflect reality." Marka maxay dhaheen? Any offer, mogtahay, offer walbo meesha lasoo dhigo miiska waa inay ka turjuntaa waaqica. Oo waa maxay waaqica? Yani 20% dhulka Ukraine annagaa gacanta hadda ku hayna. Marka waa gorgorto, yani waxaan ku gorgortamaynaa waxna hadda hayno annagaa yani gacan sarreyna. Marka goboladii macaanta ka buuxaya meelihii sheegan jireen ilaa afar meelood bay sheegteen, oo xataa ku dar Crimea. Waa afartaa meelood iyo meelo kaloo hadda Ruushka weli ayna gacanta ku dhigin, intaaba waa inay ka tanaasushaa Ukraine, oo Ukraine iyo caalamku ay annaga noo ictiraafaan dhul Ruushku inuu leeyahay, iyagana ciidankooda ay ka baxaan. Waa number kow. Talabaad ma ka tarjumeen? Talabaad, NATO kuma biri karto Ukraine. Waa in ay publicly, yani si calana banaanka ay tiraahdaa NATO khalaas, ma rabno inaan ku birro. Ta saddexaad, demilitarization. Waa in hubkan fara badan lagu soo qulqulinay ee wadamada NATO ay keenayaan reer galbeedku Ukraine waa in la joojiyaa, iyagana hubka fara badan iyo warshadahay leeyihiin waxaasna la yareeyaa, yani sacabooley kale inay noqdaan. Saddexda shuruuda ku xiray, yani wax haba yaraata maalinka maanta meesha kusoo qoran ee dadku la boodaan yani ma jirto. Laakiin ahamiyadda waa maxay? Laba wadan, Ukraine runtii iyo Ruushka, oo laba wadan oo yani soo saarka sarreenka iyo galleyda aad u soo saara. Markii hadda dagaalku bilaawayna yani dhibaato weyn wax soo saarkii aad ku galay. Wadamada dunida saddexaad ee sarreenka, galleyda waxaa ku noolaa iyo saliidda, weliba cuntada, wixiiba meesha ka baxay. Markaas sicir bararka adduunyada raashankii uu sameeyey. Xagga energyga fiiri, Ruushku saliid iyo gaas labadaba kheyr caadi u soo saara. Cunaqabateyn baa lagu dhuftay Ruushka, saliidii dhoofin jira sidii uga dhoofiyo ya, inkastoo bardhowda xoogaa madaxweynahaas Maraykanka uu ka qaaday xoogaa xanibaad. Marka sicir bararka suuqa adduunyada kor usii qaatay markii saliidii Ruushka la waayay sidiisa saxda awal loo qaadan jiray. Waxaa laga baqayaa nuclearka, waxyaalaha looga baqaya caalamka dagaalkii, sababta ah meelaha qaarkood Ukraine weerarta meelaha u dhow meelaha nuclearka, oo meelaha qaarkood haddii ku dhufan lahayd yani khalaas dagaal baa bilaabi lahaa nuclearka, khatar baa la galay. Ta saddexaad mise afraad, waxaa laga baqayaa dagaalkan ila NATO waxaa caawinaysa Ukraine, hubkay soo siinaysa wadama dariska la aan jira mogtahay oon ka fogeyn berberaha oo Poland iyo wadamadaas oo NATO ku jira, in dagaalka NATO iyo aakhirka Ruushka iska horkeeno oo nuclear isku isticmaalo. Waxaa laga baqayaa waxyaalo fara badan. Waxaa ka mid ah yacni maad yaabaysaa, yani malaayiin Ukrainiyaana ayaa waxay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay, wax yani qaxay. Yurub ha u qaxaan, wadamadan kale meel walba dad ama waddan gudihiisa ku dhex qaxaan, qaxooti ha ku noqdaan. Yani ciidamo badan baa meesha uga dhintay, sidii Ruushkana ciidamo fara badan baa uga dhintay. Hadda ixsaa'iyaadka lasoo qoray labada dhinac waad yaabaysaa, ilihii dhaqaalaha labada maarta, warshadihii sifeynii saliidda Ruushka sida loo weeraray Moscow aad arkaysa saddex shaqo afka cusub, meelo fara badan oo muhiina wax soo saarka maarta Ruushka ayaa la beegsaday. Ruushku waa dareensan yahay. Marka hadda hadalkan iyo baaqan loo dirayo Maraykanka waxaa soo kala dhexgal waxay isleeyihiin malaha waati hadda dagaalka carcartankii Ruushka ku waday sidii hore uguma wado, waa jiitame, waa jiita ileen wadankan Ukrainian iyo Maraykan oo dhan baa hubsiinaya mogta. Jarmal soo dir, Ingiriiska maxay dir, maxay Faransiiska dir, wax Ruushka wuxuu la dagaalamayaa NATO oo dhan buu la dagaalamaya, cid isaga soo garab istaagtay. Adugu waa jira Iiraan oo diyaarado fara badan markuu caawisay, North Korea ciidamo ku caawiyo, waxyaala noocaas, laakiin waana wadan qaarada intuu leegyahay hadda yaabto, laakiin wuxuu la dagaalamayaa wadamo fara badan iyo quwad weyn oo NATO dhaca. Laakiin waxaanay hadda buubuuninayaan maalinka maanta leeyihiin Ruushku waa isbedel, Ruushku wuxuu rabaa xal in la keeno, dagaalka lasoo afjiro. Hadda culeys baa saarmay, laakiin wax iska bedelay ma arkayo.
Weli wuxuu leeyahay waaqaca waa in laga duulaa. Nabad waan rabnaa, laakiin waxa weeyaan nabad our terms, conditionadeena la fulinaya, taasaa nabad loo yaqaana. Adduunkaasa ku nool annaga ka hore Soomaaliya mar horena liqi laabalata. Maxay kula taada? Hoos nagu soo qor. Xayaakum, assalaamu calaykum.